Kas ahaan qubasiro meeqay soo martay?
Wallaahi aniga waxaa todoba iskama soo badin.
Todoba qubasiradaas, toddoba ninaa soo martay. Caadiyin guur ahaan meeqaa soo martay adiga?
Ani guur ahaan sax haddii la dhaho hal.
Sideedee kan kugu noqonaa. Waaya, waxaa ku weydiinaa toddobadaas qubasiro aa soo martay faa'iidada ay leedahay annaga iyo dhallinyarada ku daawanaysa nala wadaag.
Wallaahi horta faa'iido walba way leedahay qudbasiran, fahantay. Ta kale dee aniga hadda maanta waxaa laga yaab lahay dhallinyara ahay, wiil ahaa soonaa inaan xaaraan waxaas dee sheedaan dhexdan soo gelaya sax. Annagoo marka waxaas oo dhan macnaha ka baalaan degnay, xalaasheen unbaa galnay. Dee kabacdi hadaa isku fahmi weynana magaalka ilaahan kala galnay.
Dhallinyarada hadda jirta sanadka 2023 sii dhammaanaya, dhallinyarada Soomaaliyeed ma qubasiray u badan yihiin mise guurkay u badan yihiin?
Wallaahi 100% waa qudbasire. Boqolkii waxaa laga yaabaa tobankiina ay yihiin kii ay guurka xalaasha ah, guurka saxda wax daba wada xalaalooda diin ahaan waaye, laakiin guurka saxdoo la yaqaan oo dadku aaminsan yahay 10%. Sagaashankiina sagaalna waxaa waaye dee sagaashankiina waxaa waaye qudbasiro.
Waaya, dhallinyarada Soomaaliyeed maxaa fariina u diraysaa marka kuwa ku daawanaya ama gabdhaha adiga kula midka ah ama dadka adiga kula midka ah sidaadoo kaleeto qubasiro u sameeya, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay dee intaad xaaraan gelayseen qudbasirina iska gala, intaad jaabku wiilow dee adiga wiilasha dhankooda haddaan dhaho intood daa iska jaabir iska hayso dee waxaadan haysanoo iska danyaro tahay dee qudbasiraha iska gal dee gabar aadna intaad xaaraan gelo dee wiil maanta aa kala ajnabitiin dee qol isku tagtiin istataaba lahaydeen xaaraan dee adinka hoos hoos isku xirta kabacdina dee oo maxaa la dhihi jiray inta ka badan bisa marka.